Saacad Cabdi Miigane waa isuduwaha wasaaradda horumarinta ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Maruu maanta isuduwuhu warbaahinta qaranka kula hadlayay gobolka Gabiley, waxa uu iclaamiyey wakhtiga ay qabanayaan wareega kubadda cagta oo noociisu ku cusub yahay Somaliland, waana wareeg Cup Liiga. Waxaana isuduwuhu uu ku wargeliyey kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley xilligani ka dhisani inay soo diiwaangeliyaan kooxahooda, waana wareeg loo qorsheeyey hab casriya, waxaana maalgelinaya dowladda hoose ee degmada Gabiley oo u taagan dhiirigelinta iyo garab istaaga dhalinyarada gobolka Gabiley. Saacad Cabdi Miigane ayaa ugu horeyn u mahadnaqay dowladda hoose ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley oo door muhiima ugu jirta dhalinyarada, waxaana uu yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda sboortska, wasiirka, agaasimaha, agaasimo waaxidada, dhammaan howlwaneedana sboortska. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa maayarka magaalada Gabiley, Maayar Maxamed Aamiin, oo runtii ah shakhsi ku sifoobay kor u qaadista dhallinyarta. Haddaanu nahay bahda sboortska, waxaan uga mahad celinaynaa mar kasta sida uu noo garab qabto oo uu noo garab joogo, oon hawl kasta oonu la tagno oo noo fududeeyo. Maanta waxaan doonaynaa inaan iclaaminno kooxaha heerka koowaad ee gobolka inaan u qabanno wareeg noociisa aan hore looga arag Somaliland, oo run ahaan doorka ay wasaaraddu ciyaartaa mar walba sidii dhallinyarta loogu qaban lahaa wareegyada kala duwan, hadday tahay orodada, hadday tahay tenisyadii, hadday tahay kubaddii cagta, tii baasitka, dhammaan inaan dhiiri gelinno. Hadba intii karaamka iyagaa diyaar baanu nahay. Waxaan halkan ka iclaaminayaa kooxaha heerka koowaad dhammaantood inay soo xeraystaan oy soo dhammaystaan shuruucda heerarka koowaad, liistooyinkoogii, macallimiintoodii, iyagoon annaguna ku lifaaqi doonno wixii shuruuca ee wasaaradda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaynaa inay dhaqso u soo xeraystaan isuu inoogu bilaabmo wareeggii bilihii. Maaha run ahaan wareeggan bilaha ee la qabanayo halkii marba mar dee horu socodna male, iyadoo tamartiinu ay mar walba dee intay ku kooban tahay aan qaban doonno insha Allah. Laakiin maanta bal waan ka duwanaa, waxaan is leenahay wareegaan hore loo qaban. In badan baad tidhaahdeen isku duwe, maxaad intaa timid dhowrkaa biloodoo joogto weli waxba maad qaban? Laakiin waxaan maanta inii soo wadaa wareeg liiga oo kooxaho dhan dhammaantood ay sarki doonaan bilow ilaa dhammaad. Muddooyinka muddada uu soconayo waxaan ku wadnaa 5 bilood ilaa 6 bilood intaa udhexaysa inuu inoo socdo biidnillaahi kariim. Kolkaa waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad u soo xiraysaan si uu inoogu bilaabmo wareeggaa liigii. Waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayeelna Xaaji, telefishanka qaranka.